Kulan wacan daawada, halkan waa Daala TV. Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Muuse Biixi Cabdi oo xabsiga u taxaabo odayaashii beesha Garxajis ee dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib kulamo iyo sidoo kale hub uruursi ay ka wadeen duleedka magaalada Hargeysa, gaar ahaan buurta Gacan Libaax. Haddaba xoogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa iyo Muuse Biixi Cabdi oo fahmay in odayaashaasi ciidamada beesha Garxajis ay ku wareejiyeen hub iyo sidoo kale baabuur aada u fara badan. Xogihii ugu dambeeyay ayaan eegi doonaa iyo halka ay ku xiran yihiin. Mucaaradka Somalilandna waxay qireen in xaaladda dagaal ee xilligan ka jirta deegaanada Somaliland ay tahay mid isku bedeli karta ururo islaamiya, taas oo mar hore xildhibaanadu ay sheegeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku amray taliska ciidamada xoogga dalka in ay bilaabaan gulufkii dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab, xilli maanta dagaal uu ka socdo deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkeena ku eegi doonaa. Ugu horeynsa subscribe inoo saar, aan ku bilowno. Muuse Biixi Cabdi ayay xoguhu sheegayaan in magaalada Hargeysa uu ku xiray maantay odayaashii beesha Garxajis ee dib kaga soo laabtay buurta Gacan Libaax oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ay ku sugnaayeen halkaasi, iyadoona la sheegayay in odayaashaasi ciidamada beesha Garxajis ay siiyeen saanad ciidan iyo sidoo kale hub aada u fara badan oo la sheegay in maalmihii ugu dambeysay halkaasi lagu aruurinayo hubkaasi. Waxaana xogtan helna ay sheegaysaa in xilligan dhaqdhaqaaqi ciidan ay wadaan jamhadda beesha Garxajis. Hase yeeshee si lama filaana Muuse Biixi Cabdi ciidamo ka amar qaata ayaana la sheegayaa in xabsiga ay u taxaabeen odayaal dhaqan oo gaaraya ku dhowaad 20 oday dhaqameed oo beesha Garxajis. Hase yeeshee tani waxay u muuqataa in ay kasii dari karto xiisada dagaal ee ka jirta deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga buurta Gacan Libaax, maadaama xabsiga loo taxaabay odayaashii dhaqan ee beesha Garxajis oo labadii toddobaad ugu dambeysay isku hoolayay xiisada dagaal ee magaalada Hargeysa, maadaama inta badan la sheegay in qudhoodu odayaasha dhaqan ee beesha Garxajis la sheegay in hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo aada u fara badan ay ku wareejiyeen jamhadda beesha Garxajis. Hase yeeshee arrinkaasi isaga oo ka duulaya Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta qaaday tallaabo cad oo ku wiiqayo beesha Garxajis odayaashooda dhaqan oo isku dayaya in gebi ahaanba dagaalo mar kale uu ka qarxo qeybo ka mid ah duleedka magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Dhinaca kalena mucaaradku waxay sidoo kale iyagoona yeelanayaan kulamo kala duwan oo xasaasi ah. Saacadihii ugu dambeysay waxaa lasoo warinayaa in kulamo siyaasadeed oo aada u xoogan Hargeysa uu ka dhacay, kaas oo qeyb ka ahaa Cabdiraxmaan Ciri, sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Dhinacyadu waxaa la sheegay in ay wadeen saddexdii maalmood ugu dambeysay kulamo siyaasadeed, waxaana caawa ugu dambeysa socoto kulamo aada u xoogan kaas oo ku gadaaman xaaladda dagaal ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan duleedka buurta Gacan Libaax. Mucaaradku sidoo kale waxay xilligan isku fahmeen in awoodda guud ee Korneel Biixi ciidamadiisa la wiiqo, islamarkaasna sidoo kale baarlamaanka golaha wakiilada Somaliland lagu cadaadiyay in xilka ay ka xayuubiyaan Muuse Biixi Cabdi, maadaama dagaalada inta badan ay sii xoogeysanayaan. Hase yeeshee qaar ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaana la sheegay inay wadaan qorshayaal kala duwan oo ku aadan in xilligan Muuse Biixi Cabdi mooshin laga keenay kaasoo xilka looga tuurayo, iyagoona mucaarad ku arko xalka keliya ay doorasho ku dhici karta, islamarkaasna buurta Gacan Libaax jamhadda ku sugan ay kasoo degi karaan buurtaasi, maadaama aag dagaal oo aada u xoogan ay ka dhigteen, islamarkaasna ciidamada Somaliland ay u bagacdhigi waayeen ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Qorshayaal kala duwan oo Muuse Biixi Cabdi wadayna waa ay fashilmeen, xilli dowladda federaalka Soomaaliya horey ugu diray dalab la yaab leh oo ku aadan in garab istaag loogu muujiyo xaaladda dagaal ee ka taagan qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, xaalkuna uu ku cakiran yahay. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi isaguna wuxuu wadaa in uu sidoo kale hubeeyo ciidamo dhowr ah oo beelaha deegaanada Somaliland, si gaar ah beesha degta magaalada Berbera, iyaguna la sheegay in Muuse Biixi Cabdi oo amar ku bixiyey in guud ahaanba la hubeeyo ciidamadaasi, islamarkaasna ay qayb ka noqdaan gulufka dagaal ee ka dhan ah beesha Garxajis. Habar Yunis ayaa sidoo kale waxay qayb ka tahay xubnaha xilligan isku diyaarinaya dagaalo ay la gashay beesha Garxajis, taas oo keeni karta in dagaalada ka socda deegaanada Somaliland uu sii xoogeysay, islamarkaasna aan loo helin xal waara.
Dabaabaadka hubka noocyadiisa kala duwanna waxaa sidoo kale lagu arkayaa qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa, iyadoona sidoo kale loo sii daabulayo dhinacaasi sidoo kale duleedka magaalada Hargeysa, maadaama buurta Gacan Libaax ciidamadii ugu badnaa ee beesha Garxajis ay ku sugan yihiin, inkastoo sidoo kale weli uu xiran yahay wiilka Muuse Biixi Cabdi oo ay gacanta ku dhigeen jamhadda beesha Garxajis, iyagoona ku goodinaya in weerar lagu soo qaado ay keeni karto in qudha guud ahaanba ay dhaafiyaan ee Maxamed Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasna qorshayaal kala duwan iyagoo ay dejiyeen haddii aan sidoo kale dagaalada kusoo food leh laga joojin waayo. Taasoo u muuqato in Muuse Biixi Cabdi isagoo qaadi doono dadaalo dhowr ah oo ku aadan in xilligan uu bilaabo dagaalo iyo sidoo kale guluf dagaal kaga hortagayo ciidamada beesha Garxajis. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, isaguna wuxuu wadaa kulamo kala duwan oo dagaalo xoogan lagu qaadayo Al-Shabaabka ku sugan qeybo ka mid ah deegaanada Galmudug, si gaar ahaaneed degmooyinka Ceelbuur, Ceelgaras iyo sidoo kale Galhareeri oo ka mid ah meelaha dowladda bartilmaameed u ah. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa lasoo warinayaa in taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ku amray in weerar xoogan lagu qaado fariisimaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolada dalka, si gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur, Ceelgaras iyo sidoo kale Galhareeri, oo sheegay in xilligan fursad wanaagsan ay noqon doonto dowladdu in gacanta ay ku dhigto aaggaasi. Sidoo kale waxaa jirta in xubnihii ugu badnaa ee Al-Shabaab ay isku diyaarinayaan dagaalo xilligan ay la galayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale kuwa Mareykanka oo cirka ka taageeraya dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee saacadaha soo aadan ku wajahan Al-Shabaabka ku sugan qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxay isku aruursanayaan caasimadooda Al-Shabaab ee degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasoo la sheegay in iyaduna ay ka socdaan qorshayaal kala duwan oo aagag dagaal laga furayo qeybo ka mid ah dowlad goboleedka Jubbaland, Koonfur Galbeed, maadaama culeysyadii ugu xooganaa Al-Shabaab ay kala kulmayaan dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, islamarkaasna la dejiyay qorshe aada u xoogan oo ku gidaaman dagaalo ka dhaca qeybo ka mid ah gobolada dalka, si gaar ahaaneed degmooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale Ceelgaras, oo dowladda Soomaaliya u ah fursad aada u xoogan oo ay kula wareegi karto xilligan, maadaama cabsidii ugu xooganeed Al-Shabaab ay kasoo wajahday degmooyinkaasi oo ku wajahan cududii ciidan ee aadka ugu fara badnaa, iyadoona la sheegay in ciidamo gaaraya 40,000 ay ku qulqulayaan qeybo ka mid ah degmooyin ka agdhow Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale Ceelgaras. Sidoo kalena wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana sheegaya in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanku ay wadaan abaabul dagaal oo ka dhan ah sidii loo qaban lahaa magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo sidoo kale Ceelgaras. Ciidamada xoogga dalka ayaana sidoo kale u ambabaxay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, iyadoona sidoo kale ciidamadan la sheegay inay qayb ka noqonayaan ciidamo la doonayo in ay qabtaan qaybo ka mid ah deegaano dhowr ah, iyadoo sidoo kale ciidamada dowladda ay u suura gashay in gacanta lagu dhigo Coos Weyne iyo sidoo kale deegaano hoostaga Galhareeri oo labadii toddobaad ugu dambeysay Al-Shabaab ay kasii baxayeen degmada Galhareeri, inkastoo sidoo kale qaybo ka mid ah degmadaasi Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa xilligan soconaya, kaasoo lagu doonayo sidii ciidamada dowladdu ay iskugu fidin lahayd qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Guud ahaan daawad aniginta barnaamij wareedkan aad kala socoteen Dala TV, aanu ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Subscribe inoo sare, nabadgelyo.